Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalfadhi TV. Qodobada aad maaqdinta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa ka furan jaamacad dadka ayagoo nool lagu aaso. Waa sheeko xiise badan, halkan ayaad kaga bogan doontaan. Maxay tahay jawaabta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay Axmed Madoobe? Warkaasi oo faahfaahsan ayadana waan idiin haynaa. Toogasho iyo dil ka dhashay sheeko yaab leh oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Dood ka taagan sida loo soo xulaya xildhibaanada Habargidir ee maamulka Galmudug. Itoobiya oo ku gacan sayrtay codsi uga yimid dalka Masar, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaane, kusoo dhowaada warka Kalfadhi TV oo faahfaahsan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabtay eedeyn kulul oo uga timid dhinaca maamulka Jubbaland ee uu majraha u haya Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen mas-uuliyiinta Jubbaland ayay ku sheegeen in dowladda federaalka ah ay si gaar ah duulaan ugu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulkooda, iyagoo caro ka muujinaya go'aankii diyaaradaha ku wajahnaa Kismaayo, looguna amray inay marka hore Muqdisho tagaan. Hase ahaatee, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ka falceliyay eedeyntaasi ayaa BBC da u sheegay inay amarka diyaaradaha u soo saareen amniga qaranka dartiis, isagoona intaa ku daray in markii la hubiyo in diyaaradaha tegaya halkaasi aanay khatar ku ahayn amniga waddanka, go'aankaasi dib loola laaban doono. Wuxuu wasiirku si cad u sheegay in xukuumadda dhexe aysan ku kalsoonaan karin maamulka hadda gacanta ku haya magaalada Kismaayo. Waa iska caadi in diyaaradaha dibadda ka yimaada ee tegaya gobollada dalka ay soo maraan magaalada caasimadda ah. Tanna waxaa keentay keliya inaan qaadanay mas-uuliyaddii ahayd maamulka xuduudaha iyo hawada Soomaaliya, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, maadaama aysan jirin dowlad la aqoonsan yahay oo mas-uuliyaddeeda aan ku hadlayno. Waxaan Xamar ku qabannaa waajibkiina saarnaa oo keliya. Go'aankan ayaa caqabad weyn ku noqday dadweynihii deegaanada kale ee Jubbaland ka safrayey ee adeegyada caafimaad u tegi jiray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo hadda ku khasban inay kharash badan ku bixiyaan socdaal ay diyaaradaha Kismaayo u socda marka hore ugu sii hakanayaan magaalada Muqdisho. Laakiinse wasiirka ayaa beeniyey in kharashka uu aad u badan yahay, wuxuuna sheegay in weli go'aankooda uu yahay in diyaarad kasta oo tegaysa ama baxaysa Kismaayo ay garoonka Muqdisho soo marto. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waddo qorshayaal ay duulaan iyo xasarad kaga abuuraysa magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan madaxda dowladda federaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in xayiraadda diyaaradaha ay dhibaato ku reebtay shacabka ku nool magaaladaasi. Waxay hay-adaha gargaarka ugu baaqday in gargaar lala soo gaaro shacabka ku dhibaataysan Jubbaland. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in xayiraadda iyo cunaqabataynta sharci darrada ah laga qaado shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Balse wasiir Omar oo ka jawaabaya dagaalka ay Jubbaland sheegtay inay abaabulayso dowladda dhexe ayaa yidhi: "Aniga inta aan ogahay oo weliba aan xaqiijinayo, dowladda dhexe duulaan kuma aha Kismaayo haba yaraatee. Dowladda dhexe waxay mar kasta u heelanayd inay Kismaayo ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, laakiin way ka dhici weysay. Haddana dowladda dhexe keliya waxa ay ka shaqaynaysaa sidii halkaasi uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Aniga qudhayda ayaa deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, qof duulaan ku ah Kismaayo ma jiro." Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho muran badan uu ka dhashay oo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa ku gacansayrtay natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka hadlay xaaladda maamulka Jubbaland, wuxuuna muujiyey khilaafka xooggan ee weli ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka oo hormuudka ka yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ahaan jiray madaxweyne muddo 7 sanaha ayuuna madaxweyne ka ahaa Jubbaland, laakiin hadda waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Cabashooyinka uu soo gudbinayana waxay ka mid yihiin cabashooyinka ay soo gudbinayaan dadweynaha caadiga ah, wuxuuna hadda ka mid yahay shacabka, ayuu yidhi wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa goordhoweyd lagu dilay agagaarka isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Cali Kamiin, waxaana ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Qof goobjooga ahaa xilliga dilka uu dhacaya ayaa warbaahinta u sheegay in dilka uu yimid kadib markii askarigii la dilay uu isku dayey inuu bajaaj u marsiiyo waddada oo ciidamada u xidhnayd, hase yeeshee taasina uu muran ka dhashay. Waxaa xidhnayd waddada. Wiilka bajaajta watay ayaa arkay askari uu yaqaanay, kadibna waxa uu ka codsaday inuu ka gudbiyo askarta, waxayna isku raaceen oo ay isku afgarteen in askariga bajaajta uu wado, wiilka bajaajta lahaana gadaal uu raaco. Waxa uuna iska dhigay qof bajaajta saaran. Kadib waxa ay gaareen askartii, kuwaasi oo diiday inay bajaajta gudubto. Askartii bajaajta ayay rasaas ku fureen, ayuu goobjoogaha sheegay.
Sheegay. Goobjoogaha waxa uu sheegay in rasaastii bajaajta lagu furay uu ku dhintay askarigii mootada waday ee doonayay in uu gudbiyo, iyadoo sidoo kalena ninkii mootada hore u watay uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaana loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Askarta joogta agagaarka isgoyska Cali Kamiin ayaa inta badan waddada iska xirta, iyaga oo bajaajlayaasha ku qasba in ay bixiyaan lacag baad ah ama ay dib u noqdaan. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada sheeka sheekooyinkii hore ka duwan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan Xabaal University ama jaamacad dadka oo nool lagu duugo. Maalin ka hor waxaan kulannay nin aan muddo ka hor isnaqaanay oo madaxa xiriirka bulshada ka ahaa jaamacad Muqdisho ku taalla oo ku dhowaad 10 sano shaqaynaysa. Shaqada iyo waxbarashada ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aan isbarashada ku wadaagnay, waxaana u sheegay in aan shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay cilmiga kombuyuutarka, darajada labaadna aan ka qaatay maamulka ganacsiga oo ah takhasus guud oo u furan qof kasta oo bachelor haysta, maadaama dadka takhasusyada kala bartay ay u baahan yihiin aqoon iyo xirfad maamul. Ninkii wuxuu igula teliyey in maadaama aan maamulka ka haysto shahaadada labaad, aan sidoo kalena ka qaato shahaadada koowaad, wuxuuna taasi ii raaciyey inuu arrinkaasi ii fudaydin karo oo uu shahaado iiga heli karo jaamacadda uu maamulka ka yahay, aniga oo aan jaamacadda tegin oo aan hal xiisad xaadirin. Shardiga keliya ee iiga xidhan uu yahay in aan bixiyo lacag gaaraysa $465 oo ah kharashka xafladda qalinjabinta, la iguna darayo ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacaddooda. Wuxuu intaas iigu daray inuu isaga shahaadada koowaad ka qaatay cilmiga shaybaarka, balse uu jaamacadda ka qaatay shahaado kale oo maamulka dadweynaha ah oo uusan xiisad xaadirin. Ninkii waxaan u sheegay in aan shahaadadaas ka qaadanayo, lacagtana bixinayo haddii ay keenaan hab ay aqoontaasi iigu shubi karaan, maadaama aan lacag bixinayo ayna isiinayaan shahaado ka makhraati kacaysa inaan aqoontaasi leeyahay. Nin weyn oo wax akhrisan kara waxna isbari kara ayaa tahay, ayuu iigu jawaabay. Jaamacado badan oo caalamka ku yaalla way ka dhacdaa in aan qofka si wanaagsan wax loo barin oo aysan tabartooda iyo tayadoodu gaarin heerkii loo baahnaa. Waxaana sidoo kale dhici karta inuu qofku suuqa ka samaysto shahaado been abuur ah isagoo oo aan jaamacad ka qaadanin. Waxaanse in muddo ah maqli jiray, caqligayguna diidi jiray, in ay dalka ka jiraan jaamacado ku shaqeeya sharciga iyo fasaxa dowladeed oo qofkii raba inta tago oo lacag bixiyo uu ka dalbanayo shahaadada takhasuska iyo dhibcaha uu rabo, kadibna uu ka qalinjabiyo jaamacad uusan weligii dhiganin. Aniga oo jecel in ay xantaasi been noqoto ayaa dareenkii u igeliyey ninkii igula taliyey in aan shahaado been abuura ka iibsado wuxuu igu dhaliyey in aan baaritaan sameeyo. Waxaana la kulmay qof shahaado shaqo looga xiray ee shahaado ka qaatay jaamacad uusan aqoonin meesha ay ku taallo. Ustaad Brofesor Maxamuud Axmed Jamcaale oo aan jaamacaddan uga sheekeeyey wuxuu u bixiyey Xabaal University. Waa run oo waa qabri dadka oo nool lagu duugayo, weliba waa xabaal wadareed ummad dhan lagu aasayo, waayo dadka shahaadooyinkaasi wata waxay gelayaan suuqa, waxayna ummadda ugu shaqaynayaan aqoon aysan lahayn, balse ay u haystaan shahaado sax ah oo been abuur ah. Sidaa ayuuna bukaanku ugu dhimanayaa gacanta takhtar wata shahaado been abuura, guryuhu iyo waddooyinka ku burburayaan gacan injineer haysta shahaado bug ah, hantida ummaddu ku lumaysaa gacan xisaabiye qaatay shahaado been abuur ah, cadaaladdu ku lumaysaa gacanta garsoore haysta shahaado bug ah, jahliguna ku faafayaa sababka macallin wata shahaado been abuur ah. Toddobaadkii hore wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu magacaabay guddiga ku-meelgaarka ah ee tacliinta sare oo sida la sheegay ka shaqayn doona tayeynta tacliinta sare ee dalka. Waxaan guddigaas ka rajaynaynaa in uusan maqaarsaar noqonin ee uu si dhaba ugu guto mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray, ayna la yimaadaan hannaan hufan oo lagu tayeynayo laguna kala saarayo boqolaalka jaamacadood ee dalka ku yaala, meesha ka saaraan jaamacadaha aana u qalmin inay waxbarasho ka shaqeeyaan ee ka ganacsanaya masiirka ardaydeenna. Waxaana rajaynayaa in la gaaro maalin maamulka jaamacaddaasi iyo kuwa la midka ah ay dacwo ku soo oogaan dadkii ay nolosha ku aaseen oo gacmaha ku wada sita shahaadooyinkii been abuurka ahaa ee ay siiyeen, iyagana lagu duugo xabaashii ay ummadda u qodeen Alle idamkii. Heshiiskan iskaashi ee labadan shirkadood ee laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimaaday kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegey madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed oo uu weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ay ku yimaadeen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqaynna ula soo geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyo xarun ay shirkaddu ku leedahay dalka Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriira Sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen shirkad caymis oo la isku hadlayn karo una qabata adeegyada caymiska, sida caymiska caafimaadka, caymiska tigidhada, caymiska baabuurta, guryaha iyo wixii la mid a. Heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labadan shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxiixday madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga oo uu madax ka yahay Caarif, ahna la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiska dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socota dowladda Turkiga iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan sayrtay qorshe ay u soo jeedisay dhiggeeda Masar oo ah qaabka uu u shaqaynayo biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisaysa webiga Niil, gaar ahaana xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Niil ayaa ka walaacsan in biyo xireenka Itoobiya uu horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha iyo waraabka. Wasiirka biyaha Itoobiya, Maleshi Bekele, ayaa sheegay in Masar ay doonayso ka faa'iidaysiga biyo xireenka, taasina ay aqbali doonin. Waxa uu qorshaheenu yahay in biyo xireenka aan buuxino xilli roobaadka soo socda, waxaana bilaabaynaa in aan ka dhalinno korontada bisha Disembar ee sanadka 2020-ka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka biyaha Itoobiya. Dhammaystirka dhismaha biyo xireenka Itoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Waxa ay dood culus ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahwareeray labada awoodood ee iska soo horjeeda, kuwaasi oo dano siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir ka soo gala Galmudug, waxaana ka taagan dood culus. Golaha hoggaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ka dalbaday in ay soo xulaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeya uu yeesho guddoomiyaha Habargidir, Brofesor Shirwac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaasi, balse waxaa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaasi ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka Galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanada.